Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, kusoo dhawaada channelka Xayle Media. Asxaabta, maanta waxaan ka sheekeyn doonaa, insha Allahu tacaala, qodobo qofka doonaya inuu istiraatiijiyadiisa uu hagaajiyo waxyaabaha uu ku gaari lahaa. 10 qodob oo aad iyo aad muhiim u ah ayaan halkan kusoo qaadayaa. Qodobka koobaad, qofka doonaya inuu istiraatiijiyadii iska saxa ama guul uu gaadho, waxa uu sameeyaa, waxaa qortaan dadka hadafyada gaadhay ama guul gaadhay, waxay qortaan hadafyo ayay qortaan. Sababtoo ah qof hadduu hadaf uu lahayn, qofku hadduusan hadaf lahayn, waxba uma hirgelayo, sababtoo ah dhexda ayuu kasoo laamaya asagoo hadafka uu lahaa aan xaqiijinin. Qofka meel u socda waa inuu hadaf yeesho, hadafka ilaa mulkumadu ka marayo inuu xaqiijiyo, inuusan kasoo harin. Qodobka labaad, waxay ka bilaabaan shaqooyinka ugu muhiimsan, sababtoo ah haddii aad shaqada markay aad markaad rabto inaad jadwal samaysato oo barnaamij aad samaysato, maxaa yeelay dunidu way tiro badan tahay, shaqada way tiro badan tahay. Waa inaad samaysato meel aad ka bilowdo. Wax weyn haddaad ka bilowdo, waad la kufaysaa. Waa inaad wax yar kasoo bilowda, siduu lafta cunuga laftiisaba uu in yar oga soo bilaabo gurguurad, kicitaan, dhidhicitaan iyo kufitaan iyo toos inuu istaago. Waxay dadkaas sida subaxdii oo kale xilli hore soo toosaan, qur-aankay akhristaan. Taan muslimiin anaguna qur-aan baan akhrisanaynaa, salaadaan tukanaynaa, ka dambana hawsha ayaan bilaabaynaa. Qodobka saddexaad, waxay raacaan jadwalka ay samaysteen. Jadwal markaad aada leedahay ama time table aada leedahay, wuu ku kala hagayaa. Marka waxaad samaynaysaa, qeybta koobaad ayaad maraysaa. Haddii wax kaaga dhiman yihiin, berri ayaa usoo laabanaysaa ama beri damba usoo laabanaysaa, ilaa aad jadwalkii si toosa aada ugu socotay. Sida iskuulka loo sameeyo jadwal ama time table lagu socdo oo xiisooyinka iyo maadooyinka subjectka ay ku socdaan oo qofku u sameeyo. Haddii aadan jadwal lahayn, waa iska ka dhexyaacaysaa. Qodobka afraad, dadka hadafyada yeesha ama meel fog gaadha waxay maareeyaan waqtigooda. Waqtiga waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo Qur-aankana ka hadlay. Qofka bini aadamka waxa ugu qaalsan ee ay u haysto waa waqtiga. Haddii aan qofka waqtigiisu ka faa'iideysanin oo waqtigiisa meel cidla uu kaga dhammaado, asagoona kow iyo laba gaarin ayuu waqtigu ka dhammaanayaa. Marka waxay sameeyaan dadka guulaha gaadhay, waxay sameeyaan waqtigooda ayay manage gareeyaan oo maaragtay xadidaan, oo waxaan dan ugu jirin ma galaan. Maxaa yeelay adiga waxaad ka kooban tahay qof, maadaama qof bini aadam aad tahay, markuu waagu kuu bariyo waa in aad samaysato jadwalkii iyo waqtigii aad isla meel dhigtid. Waa inaad markaa discussion ka samaysid maskaxdaada sidii aad u horumarin lahayd waqtigaada. Qodobka shanaad, wax cusub ayay bartaan dadka guulaha gaadhay. Maxaa yeelay shay aad hore usoo martay kuguma cusbo, wuu isaga tegayaa. Wuxuu sameynayaa qofka guusha gaadhaya, wax cusub ayuu baranayaa, bugaagtu akhrinayaa, dadka xikmadda u saaxiibka ayuu u tegayaa, sheeko ayuu ka qaadayaa, wuu ka baranayaa, wuu ka sii soconayaa siduu horumar u samayn lahaa. Qodobka lixaad, waxay muhiimadda siiyaan dadka guulaha gaadhay caafimaadkooda. Hana qof aan caafimaad qabin guul ma gaari karo. Waa inaad jimicsi samaysaa, waa inaad maaragtay nafta ka baratid sidaad wax u samayn lahayd. Waxay muhiimadda saaraan caafimaadkooda, maxaa yeelay naf aan caafimaad lahayn guul ma gaadho. Waa inuu qofku jimicsi sameeyo, cunto isku dheelitira cuno, cuntada caafimaadka leh uu cuno, waa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, waa inuu iska dhididsiiyo, waa inuu maaragtay xilli fiican seexdo. Marka qof aan caafimaad qabinna waxba ma qaban karo, meel lama gaari karo. Qodobka toddobaad, waxay abuuraan xiriir macno leh, oo macnaheedu ay tahay dadka aad rabtid inaad la shaqaysid ama aada higsanayso Waa inaa dad macno leh oo macquul ah oo wax ku ool ah oo maskaxa leh oo fikir leh waa in iyay sameeyaan. Maxaa yeelay, qof aan caqli lahayn haddii aad la fadhiisato ama waxba aan kugu soo kordhinayn, waa isla degaysaan, dhulkaa isla tegaysaan. Marka dadka guulaha gaadhay waxay la fadhiistaan ama ay la tashadaan, xidhiidh macno leh ayay samaystaan, dadka shaqada ay kala dhexayso ayay maarata bartaan. Maxaa yeelay, waxbay kuu ziyaadeen qofkaasi. Qodobka sideedaad ee dadka guulaha gaadha ay leeyihiin, waxay leeyihiin dadkaasi hiwaayado wax soo saar leh, inay wax sawiraan oo kale, inay editing sameeyaan, in ay wax cun ku mashquulsanaadaan, ay wax qoraan, bugaag cashiro ay qoraan. Hiwaayado gaar ah ayay leeyihiin. Inay dadka wacdiyaan, dadka inay khayrka u sheegaan, dadka inay horumarka uga sheekeeyaan ayay marka leeyihiin. Maxaa yeelay, waxaad garan kartaa qofka macquulka ah mar kasta wuxuu isku dayayaa inuu waano iyo waano wax ku ool ah uu kugu sheego. Marka sifaadka.